Ka talisaaye. Anigu waxaan ka taliya adduunyadan albaab walba furan yihiin, cidna cid kuma duuli karta. Joog Ismaaciilo ma odhan. Go-aan buu la soo qaatay Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geli. Uu mooday inuu qabsan karo. Wallahi jilib ka mid aan Dhulbaanta qabsan karin, iska daa Dhulbaanta israace, jilib ka mida baadan qabsan karayn. Maantana waaba Harti, Daaroodba kuma imaan, only Harti baa kuu soo ciidamiyey. 40,000 oo wiil oo ciidan oo tiknika ay nooc, maalin walba tiknikada nooca u dambaysaan gadanaa. Money, money, lacag rich baan noqonay anagu. 2 years waxaan ku dagaalanay xitaa waa haysanaa 2 years xitaa dowladina caawin. Maanta garaadadeeda ka degay Muqdisho maxay uga Nairobi? Maxay uga degeen? Maxay uga degeen? Ay haafad maamul goboleed already Qaramada Midoobay baa lala shiray, Nairobi loogu tegey. 33 guddina waa tageen, waa loo saxeexaya everythingka, caawimada akoonadooda igu soo dhacdaa. Xagaa wax ka heli marka? Aniga inay caysatay, caynay igu dartay, xataa isqaban weyday, xataa imisaa lagula war waa wada hadalle, ciidanka naga dulqaad, war bal dibadda nooga baxa. Waay garaadadaa la soo geliyey, war waa gurigiisii. Abta imika gurigan ku dhahda waa la soo geliyey, ka warran adiga?
Wallahi Waa khalad weeyaan.
Waay, waaba gurigaygii. 15-ka sano wuxuu uga maqnaa murugo iyo dadkiisuna waxba u qaban karayn oo kala maqan oo kala jeeda oo cadow wato, cadow haysta oo waxba ka qaban waayo, markaasuu tuulo fadhiista.
Dee imika adaaba ku haystee Imika adaaba ku haystee. Ma tegi karo Burco, waayo reer Habar Jeclo waa baaba, way dilayaan. Marka ilaa ay caadi noqdaan, ilaa ay caadi noqdaan, waa inaan halkaa ka qayriyaan. War yaa islaamay.
Maya.
Imika Boqor Buur Madow.
Caadi hadday noqonay.
Abti, Boqor Buur Madow.
Maya.
Ingiriis.
Maya, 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 anaga naguma jirayaan. Gooja Caddees toddobada cishaa la sugayaa. Qaramada Midoobay notiiska siiyeen, hadday ka bixi waayaan, wiil dambe oo gaari saaran oo ciidamadiina dib u arki maysaan. Isweerna waa laga hayaa, hubkana waa lagu furay, habeen walbana masocda lagu garaaco hinowdaad, waad ogtihiin. Laakiin anaga waxaan sugaynaa amar, amar baan sugaynaa Qaramada Midoobay inayna yidhahdaan iska saara.
Waa yaab.
Intaa basaan sugaynaa. Garaadkayagana maanta 15-ka cisho waxaan idiin macanaya, wuxuu 15-ka sano wuxuu uga maqnaa dadkiisoo kala jeeda, waxba ka qaban waayey, ilmahaagii oo kala jeeda waxba ka qaban. Laakiin maanta kon caalam waxaanu aragno, indhaha iyagu arkaan, garaadkaan ugu jecelay. Kelmadu yidhahdana sida waxyiga samada ka soo degaan ugu qaadanaa. Dagagaalkana ha idin gasho, ha idin gasho. Annagu idinma necbin, cudey shacab uma necbin. Waa dowlad mentalaa idin haysatay, dowlad mentalaa iska qaban weydeen. Qof qof neceb oo qabiil u necebin ma jirto, waayo idinkaa curtifagaan samaystay. Waxaad qaadan weydeen anigu ma qaadanayo. Guryahaygi iyo sharaftaydi iyo maalkaygi iyo carruurtaydiiba dariiqada waran.
Waa runtaa.
Dad baan haysan hantiya Garowiyo ku degan magaalooyinka, tuulooyinka waa degan oo gaajo u dhamaado, kaneeco u dhamaaday, because hanti dan yaraa dalka ku noolaa waa lagu ridaya, waa lagu duminaya, waa lagu ridaya, waa lagu waxay soo gaadhay inay islaantii leeda ay tidhaahdo magaalo kalaan dhisaynaaye Laascaanoodba dumiya. Waa taasay la tashadaan, taasay la tashadaan, adnay la tashadaan. Wallaahi qaran habar 90 jir u talinaysaa inuuna weligii hore u soconayn. Ragga taladiisa intaad diideen baa habar ka tashataan oo culimadii diideen, maskaxdeedu ay soo maydhmayso. 65 qofka hadduu jiro waxaa la geeya retire home. Markaasay marba intay gaalo ka degto af Ingiriisi ku hadashay tiraada anaa idiin soo qaadaya aqoonsi. War tala dumar waa tafaqoyin, tala dumar waa tafadhiig. Idinkii baa haween iska calan saaray oo gawaadhi ku galbiyey. No, culimadiina la tashada, caqiladiina la tashada, cuqaashiina la tashada, qofka caqliga lala tashada. Waar ka baxa dalkan iyo dadkan, ummadaan intaada dhibaato ugu filana ka baxa. Waan ka baxaa. Magdhowgana waa nala siinayaa, abti.
Maasha Allah.
Magdhowga wax allaala wixii naga dumeeyey waa nala siinayaa.
Maasha
Maasha Allah, waan ku salaamay. Iyagana maxkamadda markaa saa usoo laadlaadino, history bay noqonaysaa. Maxkamaddaa la keenaya heeg.
Maasha Allah.
Waan ku salaamay.
Aad baad u mahadsantahay, Fariid. Taasina waa taa. Midda kale waxaan inoogu soo celinayaa nimankii guddida isku sheegayey ee Habar Jecle ee ka hadlay Burco ee taageerayay Korandhakle iyo mujrim u shaqeeya, ee aad ogeydeen shalay nin halkaas soo galay aad arkayseen oo yidhi ma ihi Dhulbaantiya Habar Jeclo toona. Markii aan idhi maxaa waaye haddaadan Dhulbaantiya Habar Jeclo toona ahayn, badahan ku soo geliya Dhulbaantiya Habar Jeclaanu ka hadlayno, ee haddana dhaatay yidhi Habar Jeclaanu, ee haddana yidhi kubraan wixisunna, ee aad maqlayseen. Nimankaasi waa niman lagu shaqaysanayo. Waxaa ku shaqaysanaya koranka mujrimka iyo yuhuud ayaa u shaqeeyana, beel Habar Jeclaa uma shaqeeyaano. Waa guddi mushahar ka qaata wasaaradda arrimaha gudaha, reeray u shaqeeyaana ma jiro. Shalay inan baa ka hadlay Habar Jecla ah, laakiinse dee qarannimana wuu ka hadlayey, laakiinse wuxuu ka hadlayey Cuqaasha iyo siyaasiyiinta Habar Jeclu ka hadlayay oo uu ka hadlayoo lahaa, waryaadhaheen, kaadharkan aad sidataan, kaadharkan aad sidataan ee xisbiyadaa tuuroo, ma reerbaa u shaqaysaan mise waxaa u shaqaysaan maamul? Hadda guddi reereed bay sheeganayeen. Haddaanu nahay guddidii guud bay ku leeyihin. Waa nimankii Guruujo u jawaabayey iyagoo Cali Mareexaan, Cali Hambo difaacaya. Qodhiin iyo xeradiin ma guddi reereedba mise waa guddi ay ku shaqaysanayaan maamul? Markaad guddi reereed tahay, reerka wixii ka maqan ama lagu leeyahay, waa nin baa qurmay oo silsilad ku xidhan oo qaranka isagoo oo wada. Waxaanay dee qaran ku sheegayaan. Anu qaran ma arkee, anu qaran ma arkee, qoys yaroo Gabiilaya baan arkaaye iyo xaafad yaroo reer Samatane ayaan arkaaye, qaran ma arkee. Ayuu u dhaawacmay. Markaasaa la meydkiina iska dulqaad, meydkiina iska dulqaad, dhaawacana iska dulqaad, xadhiggana intaasaa lagu soo daray. Waa silsiladiisay. Ninkii waxaa la wadaa in la soo fadhiisiiyo, waa lasoo fadhiisinaya. Marka lasoo fadhiisiiyo waxaa la leeyahay apology bixi. Gabadh baa ka hadashoo tidhi ninkana waa daaweysanaynaa, qarankana waanu difaacaynaa. Hordhicii baa yimi, hordhicii ayaa yimi. Waxaa la doonayaa inta lasoo fadhiisiiyo layaa apologize bixi, sidii ninkii Ciida Gale ee ina Bixi inankiisa yaree Dameer Farow kaga buquuq siinayey guriga gabadha uu ku kufsanayey, isagoo shaqo tegaya arkay gabadha qaylinaysa ee uu tegey ee kood kasta inta laga garaacay 8da bilood isaga xidhnaa ina Dameer Farow Korandhaqle ayaa la yidhi haddii aad apology bixin weydo adoo silsiladda jiidanaya yaa lagu geynayaa meeshii. Waxaan uga digayaa beesha ama jaraaska uu ka dhashay ninkaas, haddii imikaba ninkaa lasoo fadhiisiiyo oo aad waanu daawanaynaa, guddida badbaadada Habar Jeclo way daawanaysaaye, aad soo fadhiisisaan oo waxaa ku sheekaysaan wixii meeshaa ka dhaca, annaga shaqadayada maaha. Ogaada, guddi maaha Habar Jeclo, waa guddi u shaqaysa mujrim iyo Korandhaqle iyo Yuhuud oo maamulka daalinka ah ee isku diraya dadka eemka Burco ay ka taagan tahay, ee Hargeysa galbeedkeeda ay ka taagan tahay, ee ay ka taagan tahay galbeed, ee ay Gooja Cadde beenta isaga fadhiyaan weeyaan ayay u shaqeeyaan. Gurigoodii baa gubanayey. Sanaag iyo Sool waa gurigoodii. Marka haa.
Waa ku salaamay, aad baan kuu salaamay adigo dhegeystayaasha.
Maasha Allah.
Miyaad ka baxday barnaamijka mise ku
Waay, waa ku jira, waa ku jira.
Horta dadka waa salaamayaa. Anigu odaygii Dhulbaataan ahay, reer Buuhoodle. Sultan, waxaan ku weydiinayaa, berigii inagu laba nin oo waaweyn baynu nahay, berigii Soomaaliya ahay, baabuurta Dhulbahante iyo ganacsiga Dhulbahante 99% waadigeedu wuxuu ku xidhaa Berbera iyo Burco.
Dee waa run.
Berigaas sayladii Burco siday ahayd? Imise beerood oo xoolaha lagu xareeyaa ku yaalay oo xoola daarooda, xoola ama Ogaadena ka yimaadeen ama Dhulbahantaa ka yimaadeen?
Abti, ma tirin karo.
Imise beerood baa ku yaalay?
Abti, ma tirin karro oo waxaynaanu tirin karayn inta qura ee Dhulbahantee adhilalayaasha ahaa yaanan ka geyoonayn haddaan saa hebel iyo hebel u tirin.
Maanta imise beerood baa ku taalla? Imise xoolaha baase mara maanta? Imise ganacsadaha, imise se ganacsada Dhulbaanta idinla jooga maanta ama Ogaadeena ama Warsangeliya?
Zero. Zero.
Okay, intii Soomaaliya markay dowladda ahayd, ilaa mudaharaadda way dhici jireen, arday baa mudaharaadi jirtay, dadweynaa mudaharaadi jiray. Niman jabhada iyo dowlad dagaalamaya ka hadli maayo, laakiin waxaan ka hadlayaa dad intay mudaharaadaan la marinaya baabuur oo la marinaya xabad. Ma ka dhici jirtay? Adaa waqooyi markaa jooga ma joogi jirin.
Anigaaba mudaha eega abti, nin waalan anaaba kuu sheegaya, nin waalan oo kamandowsa oo Abubakar Axmed ayaana soo kaxaystay. Dabadeeto goomaystaha waad garanaysaa abti, foosta goboladii inta goonayd ee biyaa loogu shubi jiray.
Nacam.
Marka saldhigga dhexe ee Burco lagu sii socdo, marka laga soo laabto xagga Xaaruwada ee Afgooye loo qabanayo, laami may ahayn oo intuu mari abtiyo mariye ka fufujiyey dhulka ku dhegan oo foostadii geliyey buu mid walba in yaroo intaa leegoo gacantiisa gaadhaysa intuu qooyey buu yidhi sanka gashada, waxaynu weeraraynaa saldhigaynu weeraraynaa buu. Hadda dhegayso, dhagxaan baanu islanaa, waanu weeraray. Hadda dhegayso.
Waa Burco.
Waa Burco. Wallaahi inaan wax xabada nalagu ridano nool ta dadka kaga ilmaysiisa eege.
Waa sanadna marka sanadkee bay ahayd?
Abti, ma 85-kiiba ma 84 markii ragga la leynayay dabadeedii dee.
Okay, ma garanaysaa hadda, ma garanaysaa mudaharaad dhacay oo aan dad ku dhiman?
Dee maya, soniga kule wax xabadii nagama dhiman weligeed.
Taasuna waa intaa. Anigu waxaan taagnaa, waxaan joogi jiray Kismaayo oo waxaan joogi jiray Jubbada Dhexe. Waxaan soo maray Baydhabo, Baydhabaan soo maray. Waxaan garanayaa gobolka Jubbada Dhexe oo taraafikada nin Ciidagalay haysto, oo militariga u haysto Shanfool oo Habar Yoonisa, oo waxbarashada u haysta nin Habarawala, oo saraakiisha meesha xukunta 90% gobolka Jubbada Hoose ay yihiin Isaaq. Oo waxaan garanayaa Jubbada Dhexe oo uu xukumo nin la odhan jiray Ducaalo Kariye oo mataqaanaa Habar Jeclo, oo saldhigga booliska uu xukumay gobolka Jubbada Dhexe uu xukumay nin isaguna Habar Jeclaa, Axmed Jaamac baa la odhan jiray, oo Aadan Geljira uu waxbarashada haysto oo Habar Yoonisa. Dalka waa la wada joogay. Meesha la yidhahda Baydhabana saraakiisha joogtay oo Faysal Cali Waraabaan oo ka mid ahaa, 99% jifidaas aan kuu sheegayay ahaayeen. Marka salaam calaykum, wadin salaam. Marka waxa weeye, waxaa jira dadkii waxaa lagu kiciyey wax la yidhaahdo, waxaa la geliyey colaad aan meel lalaya meel ay ku salaysan tahay la garanayn. Waxaa la geliyey nacayb dadkii meel lalaya meel ku salaysan la garanayn oo beena. Dadku dhowr nooc baa loo kacaa oo loo sameeyaa kacdoon oo waddan looga go'a ama mataqaanaa in loo dagaalamaayo, xorriyad loo dagaalamaayo. Kow, xukunka qof xukuma oo aadan ku qanacsanayn oo aadan rabin oo aad u aragto dictator oo aad u aragto qof taladii dalka baabi'inaya oo dadkii baabi'inaya oo markaa aad ummadi ka soo horjeesato, way dhacdaa oo layska bedelo. Waxaa jira system baa la nacaa oo waddanku communistu noqday, doorashooyinkii uu ka baxay, xorriyaddii qowlkii baa baxay, military baa qabsaday, iyana waa laga baxaa. Waxaa laga baxaa oo waddan lagaga baxaa oo lagaga baxaa qabiil. Haddaad doonto waxaad odhan kartaa ninkan reer hebel maadaama waddanka xukumo maba rababa oo reer hebel aniga xukumi maayo. Waa waxaad odhan kartaa, waa nooc, waana ta ugu lidatee jirrada ah. Markaad uu qofku dee jirra yahay, inaa hadda yidhaahdo suldaanku maadaama uu Habar Jecla yahay ma totally xukumi maayo, wadadnimo maaha, waa liidnimo. Waa inaan xukumaa characterkaaga iyo dhaqankaaga iyo dabeecadaada iyo cadaaladaada, waa inaan xukumaa. Maxamed Siyaad Barre ninkii ku kacsanaa ee u arkayay Maxamed Siyaad Barre inuu nin dictator yahay, Maxamed Siyaad Barre dalkii waa ka tegey. Ninkii uu arkayey communist, dowlad communista oo shuuciya inay dalka qabsatay, dowladda communistka meesha way ka baxday. Ninkii u arkayey Daarood inuu dalka xukumo oo Daarood gumaysanayo, Daarood waddanka waa laga saaray. Dhadhaab iyo Xagardheer iyo Kenya la geeyey. Saddexdiiba markay meesha ka baxeen, sabab qofkani marka uu ugu sii nagaado dhibaatadii oo ummaddii Soomaaliyeed usii lugooyo oo ummaddii Soomaaliyeed usii ciqaabo ma ay jirto. Laakiin raggu damac waa yeelan karaa oo way odhan karaan, war haddaynu nahay beesha Isaaq, waxay dani inoogu jirtaa oo faa'iida inoogu jirtaa inaanu goono oo inagu teena maamulano oo inagu rag noqono oo 80 iyo intaasoo dal, 80 iyo intaasoo dal baynu ka dhul weyn, Isaaq ka dhul weyn. Habar Jecla waxay ka dhul weyn tahay markay ugu yar tahay 20 dal keligeed. Singapore baa ka mid ah wadamadaad ka dhulka weyn tihiin. Vaticanka ka mid ah ee meesha yare Rooma ku taalla. Waxaad ka dhul weyn tahay, Isaaq ka hadli maya, Habar Jeclaan ka hadlaya. Waxaad ka dhul weyn tihiin waddanka Kuwait, Abu Dhabi baad ka dhul weyn tihiin, Jabuuti baad ka dhul weyn tihiin. Marka Isaaq waa isku darana ugu yaraan 80 iyo dhowr dal ilaa 90 waad ka dhul weyn tihiin. Sabab marka aad ugu dagaalantaan Dad aan ogolayn Soomaaliya inay ka go'aan, idinkoo aan reason hayn aad mataqaanaa ku salaysaan go'diina, ma ay taallo.
Waa run.
Ta labaad, waxaan la dagaalamayaa Daarood. Oo marka uu qofka Daaroodka xukunka qabsado waan la dagaalamayaa, waa barabagaamayaa, waan iibinayaa. Ogaadena Etoobiya la dagaalamaya baan qabanayaa oo Etoobiya u dhiibayaa, waa la coloobayaa, maxay baan abuuranayaa. Haddana waxaan doonayaa qayb iyagii ka mida inay i raacdo oo aan xukumo oo laayo oo ganacsigoodii baabi'iyo, oo afar xubnood oo Dhulbahanto ah oo baarlamaan ila joogto oo Warsangeli aan hal qof ka joogin, hal qofa baarlamaanka aanay ku yeelan, oo haddana iga mid baata waad dulminaysaayo, adaa baxay oo xanaaqsan oo dulminayo oo Somaliland baa diidan tahay. Maskax waalan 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 oo meel ay ku socoto iyo meel ay ka socoto iyo wax ay ku salaynayso oo aan ahayn Ingiriis baa berina gumaysan jiray. Maskaxda noocan I don't know meeshay ka timi, anigu garan maayo, iyo say u shaqaynayso iyo qofka aaminsan inuu socodsiin karo maskaxa noocaas. Daaroodna waa la dagaalamaya, Daaroodna waan xukumaya. Ganacsigii 99% Warsangeli iyo Dhulbahanta ku xidhnaa Berbera baan maanta joogin. 30 sanaad kala goysay dadkii oo adigu aad tidhi laysuma gudbi karo, laysuma gudbi karada. Waxay keentay generationa dhan inaanay is aqoon maanta. Dadkii isguursan jiray isma guursadaan, dadkii ganacsiga wadaagi jiray ma wadaagaan, dadkii isu tegi jiray ee isdhex mari jiray, hudheelada wada lahaan jiray, wada deganaan jiray, wada seexan jiray, habla wadaaga iyo ilmahabtiga ahaa, 70% buu is dhimay. Waxaana dhimay nimankaa intay isbaarada u dhigteen yidhi dalka Soomaaliya laysuma gudbi karo, qofka xaggaa u gudbaana waa xarig. Ganacsigii Dhulbahante wuxuu aaday Boosaaso iyo mataqaanaa Soomaali weyn buu aaday, iyo Kismaayo iyo Kenya ayuu jiraa. Maanta ganacsatada ugu faraha badane Kenya fadhidaa ugu taajirsan Dhulbahanta waa ka mid, Hays baa ka mid ah, shirkadda shidaalka Hays baa ka mid ah.
Waa ognahay, waa ognahay.
Magaalada Xamar shirkadaha ugu waaweyn baabuurta ugu faraha badan ku haystee hadda qashinka oo kala gura ee magaalada nadiifiya contractiga ku qaata Dhulbahantaa leh. Haamaha shidaalka ugu faraha badan ee shirkadaha kamida bay leeyihiin. Ganacsigan waa ganacsigii waqooyi wey, waqooyiga isku xidhnaan jiray. Meeshii waxaa qabsaday marka dad jiran oo xanuunsanaya oo aaminsan inay
Midda kale midda kale adaa ku haystaba e.
Sax.
Dee Kubraa caddayso, waxay tiri nimanka Siyaad Barre ka hor maxay ahaayeen? Isagaa wax ka dhigay.
Kulligood darajada Siyaad Barre.
Siyaad Barraa wax ka dhigay.
Ha, ma darajay lahaayeen?
Xeerkay cunayeen xaarka. Midna Balli Samatar buu joogay, midna Gawla Laale.
Marka aynu ku soo noqono teena.
Waay.
Anigu baxa odhan maayo raggaa Gooja Cadda jooga, baxa odhan maayo kuwa soo duulaankaana jooga odhan maayo, laakiin waxaan ku caddaynayaa, waan ku caddaynaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Abti, waxaad noga warantaa toddobadii casho Hay abti, toddobadii.
Sawdhaar maan marin. Horta sawdhaar maan marin. Ama toddoba ha ka hadha ama laba ha ka hadha ama bila ha qaadato, Muuse dib u xukumi maayo Dhulbahanti noloshiisa.
Anigaaba u dhaartay adiga, anigu miyaan kula jooga?
Ina Kaahina adduunyada intuu noolyahay xukumi maayo. Ma jira Isaaq nacayb oo aanu qabno oo cuqdada noocaasa.
Ma qabtaan idinku ye?
Ma qabno, laakiin qof dambe oo Dhulbahanta ah ama gabadh dambe oo Dhulbahanta ah in sida Bishaaro Baanday inta wiil yar iska soo qafaasho oo iska xidho, ama sida Kobroo kale hadda ay ka sheekaynayso dhulkeedii hooyadeed iyo aabaheed ku dhaleen ay lahayd iyadoo joogtay in la qariyo oo qarsoodi ay kaga baxdo.
Maasha Allah.
Gabadh Dhulbahanta iyo gabadh Warsangelay inay nolol noocaas ku noolaadaan dooni mayno. Waa inay xor ku noolaadaan, waa inay saacadday rabaan socon karaan, waa in saacadday rabaan ay ciday rabaan guursan karaan, waa inay gobolkay rabaan kasoo degi karaan, waa inay Hargeysa hadday rabtay kasoo degi kartaa oo halkaa mari kartaa, waa in hadday Suldaan Dubad Qaal hadday doonayso guursan kartaa oo ay xor u tahay oo aanan ku dhibaataynayn iyada dooqeeda. Laakiin wiil yari intuu uga yimaado inuu ku dhabanaaniyo Laasaanad gudaheeda, Dib dambe u dhici mayso xorriyadooda iyo mustaqbalkooda iyo futurekooda.
Gabiil Ha ka yaabin dheh.
Dadkaasu
Abti, taariikh yar baan kaaga sheekaynayaa. Dee ilay waxaan ku yidhi dadku may weligood may kala dhiman.
Markii colaadaha iyo waxani ay jireen ayaa sokorwaa baa dhacay. Islaam reer Hagara oo nimankaa reer Yuusuf qabaan ayaa qararo tagtay. Sokor bay ka soo qaaday. Markay sokor ka soo qaaday bay beeshii reer Daahir ula timay, reer Yuusuf.
Waa gartay.
Way u qayb qaybisa.
Waa gartay.
Markaasaa la yidhi Ballidhiig baa maqaaxi ka furan tahay oo odaygii odaya reerka degaanka meesha ka mid a baa isiri dee ka lahoo khamrad baa haysa.
Waa gartay.
Ayaa isiri wabalbelidhiig inta ay qoraxda aanay kugu soo aad kugu kululaan shaah u doono. Markuu isiri dhaqaaq ayaa islaantiisii oo falaas shaaha site ayaa u dhigtay. Ee yaahe ee balaategan horta shaahba wuu yaaba.
Waa koo.
Markaasuu yidhi, naa xaggaad ka keentay? Markaasay tii dee heble
Baa noo keentay.
Ayaa qararo qabatayoo dee sokorta ka soo qaadayoo beeshuba way joogsatay. Hadda eeg. Shaahii buu abti falaastii buu mida dawsaday. Wuu tegay oo Ballidhiig buu tegey. Dabadeed masaajidkii baa la galay, ila waa nin soo shaahaye. Markii.